Waanaan ku guursanayaa. Garato gaari baa tahay, waanaan ku guursanayaa.
Hayayay.
Hididi.
Hayayay.
Hididi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan horta gaar ahaan ku hambalyeynayaa idaacaddii adoo ka mid ah oo na soo booqday. Sharafna waxaa noo ah gurigeygii noogu yimiday. Fozi, waad ku mahadsan tahay sida sharafta leh eed gurigeyga noogu timiday, eed fanaaniinta dadkaad ugu jeclayd aad u soo booqatay. Walaal, 100% Ilaahayna kaa jisaaysiiyo, waanaad mahadsan tahay. Waxaan kaleen halkan, maxaa la yidhahdaa, farxad iyo maanta xoog aada u weyn igu ah barnaamijkan Idolska een imika xoog uga daawano idaacadda. Wallaahi Yurubun baan arki jiray Idolska, dee xoog baananu nula socon, waananu ka heli jirnay. Iminkana markay Jabuuti bilaabatay aada iyo aad baan ugu farxay. Jabuuti waxay ahayd dee waddan horta horumar leh marka dhulkeen inta wadanada Soomaaliyeed la eego, ee idaacaddeeduna horumar ay leedahay. Kolkol baan imika dee in yar baan cunsuriyiin noqono, markaan filmaanta Maraykanka daawano waxaan idhahnaa, maxay loo soo saari waayey dadkeenii? Inay qurba indhahayga waxaa ka batay dee dadkii Yurub iyo dadkii Maraykankii. Marka markay dhulkaygii noqoteen, dhulkaygiina uu Maraykan ka socdo, barbarmaashyo Soomaaliya maxay loo sameyn waayaan is odhan jirnay. Laakiin iminka aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay barnaamijkan iminka la sameeyey Idoliska. Tiyo berigii hore la odhan jiray qofkii fanaan noqdaa ceeb bayba ahaydba, laakiin maanta waxaa sharaf ah ciyaalkii yaryaraa ee Jabuuti oo u arkaynba wax ceeba, oo fankii, maxaa la yidhahdaa, qiimihiisii bartay oo sharaftii fanka bartay. Anigu aada iyo aad baan horta ugu farxay, mabsuudnaan uga noqday. Waxaan hambalyeynayaana dhammaan dadkii barnaamijkaas soo qabanqaabiyey, idaacaddii Jabuuti, shaqaalaheega, direkteerkeega, wariyayaasheeda dhammaantoodba, iyo adigoo ah Foosiba, aada iyo aad macal fanaaniintii gacan macaan ee fanaaniinta ahayd ee naga weyneyd, aada iyo aad baan inigu soo hambalyeynayaa, waanan inigu faraxsanahay. Gaar ahaan Cabdinuur Allaale, Maxamed Aadan Dugsiye, Roodo Daahir,
Fuaad Ilka Dahable.
Fuaad.
Ilka Dahable.
Fuaad Ilka Dahable ama Fuaad Ilka Xasan loo yaqaanay. Maxaa la idhahdaa, Kamaal.
Ah, Kamaal.
Wixii aan iloobayna geeridu ha ilowde, bilaami baan ahay, 100% iga raalli ahaada. Laakiin sida sharafta le eed, maxaa la yidhahdaa, xaqa aad u qaadasiin, sida sharafta le eed wadankii horumar aad u gaadhsiisan dadka Yurub, horta iminka xoog baan ula soconnaa, waanan ku faraxsanahay xoog Idoliska, waayo ciyaalkii oo isku taxalluujinaya fanaaniintoodii hore qiimahoogii bartay oo isku egay siday misiigii, maxaa la dhahdaa, ula keeni lahaayeen, siday codkii ula keeni lahaayeen. Horta waa dad horumar leh, waanan soo hambalyeynayaa. Halkaana ha laga sii wadaan leeyahay. Idaacaddeena Jabuutina, maasha Allah, siday u socoto aada iyo aad baan ugu farxay. Dee ciyaalnimoba way naga duubi jirtay markaan yaryaray, ilaa iminka markaan aragnana dee anu waxaan u arkaa dad horumar gaadhay. Aada iyo aad baanan ugu faraxsanahay, waanan u hanweynahay waddankayga Jabuuti sida ay u dadaalayaan dhammaan dadkii reer Jabuuti. Intaa, maxaa la dhahaa, Idoliskii barnaamijka qabanqaabisay mooy maahe, intii magacayga i garanaysay iyo intii aan garanayay iyo fanaaniinta waaweyn, kuwii horta kuwii dhintay Allah u naxariisto, naxariis janna Allaha siiyo, kuwa noolna meel waloo joogtiinba waan ini soo hambalyeynayaa. Haddaanu nahay fanaaniintii qurba jooga, wixii dhammaan Holoon joogay wayna soo wada salaamayaan, wayna ku faraxsanyiin. Maanta waqtigaa noo saamixi waayey inaan, maxaa la dhahaa, isku wada nimaadno, laakiin insha Allah waan rajaynaynaa anagoo dhan inaan mar labaad ina soo hambalyeyno. Aada iyo aadna dadaalkiin halkaa uga sii wada, Ilaahayna hayni garab kalaan leeyahay.
Anu waxaana siiyey toban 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 baana siiyey. Juriga meesha jooga toban toban baana siiyey. Wax fiican baa samaynaysiin, saad u dhantihiin. Noolaada, wada hawsha Faisa.